Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafta kale ee iyaguna la socota, dadweynaha faraha badan ee reer Salaxley, cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan maanta aadka u qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadweynaha reer Salaxley, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen madaxweynaha iyo waftiga la socdaba. Walaalayaal, maanta dalka xaaladuu ku jiraa nin raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Dalka kan meel dheer baan ka soo qaadnay. Hadda madaxweynaha aynu soo dhowaynaynaa, dee maanta magaaladan ku soo dhowaynaynaa waa magaaladiisii, oo runtii isaga oo geel jiro ah oo geel raacayana Salaxley waa joogay, isagoo qorig degta ku sigta oo halgan ku jirana Salaxley waa joogay. Ilaahayna maanta wuxuu ku sameeyey isagoo madaxweynaha in la soo dhoweeyey. Waa wakhtiga iyo waayaha iyo tabaalaha wakhtiga, wax walba qofka hadduu Ilaahay cimrigu u dheero ku sugaa. Maantana halgankii weli ma dhammaan. Dalka waad og tihiin waxa ka socda ee bari ka socda, weliba magaaladii Laascaanood duulaankii lagu soo qaado waan ogeyn. Saakana Ceerigaa bay taagan tahay oo ilaa xalay shaqaaqadaa ka socotay waad arkaysaa. Waxa iyaduna la yaab leh, waxaad aragteen hanjabaadaha iyo colaadda la hurinayo ee lagu faanayo, oo weliba Axmed Karaash ninka la yidhahdo 80 jir ah subax walba uu la soo taagan yahay dhiig iyo dagaal iyo runtii hanjabaad iyo weerar, waana mid musqoro ah. Dadkeena talo weynba maanta u taalla, madaxweynahana mid weynba u taalla. Madaxweynaha mid baan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaaba iyo dadba waa la ururiya. Madaxweyne, arrintaasi culayskeeday leedahay. Dadka ururi, ururada axsaabta iyo ururada siyaasadda iyo inta ahaldoorka reer Somalilandba tala mida isku yeedh. Arrimahaas arrin la dheersan kara maaha. Wixii tale laga yeeli lahaa adaa ummaddan iyo dadkan u hormooda, ururi baan ka odhan lahaa oo isku soo jeedin lahaa. Fariin kale oo halkan runtii aan kaa farayaa, oo maadaama dadka deegaankoon aan ahay xildhibaan la soo doortay, oo halkaana runtii haldoorkii maanta deegaankan aanu cid u kala maqnayn, si ay kuu soo dhowaynayaanna ay tahay qalbi wanaag iyo niyad samaan iyo inaad inankoodii tahay ay kuu soo dhowaynayaan. Waxa ugu weyn ee ay maanta aniguna ay soo fireen waxay ahayd waddada aad soo martay, madaxweyne, oo aan qirayo inaad wax badan ka qabatay waddadaas Salaxley, dibidhiskeedii iyo dhammaystirkeediiba. Iminkana inta yara hadhay, insha Allaahu, waxaan fariintanna ay soo fareen dadka deegaankuna kuu soo jeeda, madaxweyne, inaad iidan dhammaystirtid haddii Alla idhaahdo, si ay adigana taariikhtana kuu gasho, sadaqa jaariyana ay kuu noqoto. Dadka deegaanka waxaan u soo jeedinayaan, ku soo ururinayaa, maanta midnibaynu u baahan nahay, wadajir baynu u baahan nahay. Mustaqbalka siyaasi arrimo badan oo waaweyn baynu hor yaalla, midniban ku dhammaysan doonnaa. Waa goob fagaare oo runtii maanta soo dhoweyn ah. Wixii intaa dheer, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geeljiro hoostaa loo dhaqaa. Wixii intaa dheer shirarka kale aynu ku dhammaysan doonnaa. Ilaah waxaan ka barya dalka inuu guuleeyo. Ilaah waxaan ka barya dalka inoo barakeeyo. Ilaah waxaan ka barya inuu madaxweynahana xilka ku asturo. Ilaah waxaan ka barya dhammaanteena guulaysano. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, cadowga Somaliland ha dhaco, idinkuna guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.